Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ugu horreyn waxa uu tacsi u diray shacbiga Soomaaliyeed oo maalintii shalayto ahaa ku geeriyooday degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku geeriyooday risaas ay rideen ciidamada Uganda kadib markii ay qarax la beegsadeen kooxaha ka soo horjeeda joogitaanka ciidamada AMISOM gaari ay wateen oo maraya waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waa kan Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo taa ka hadlaya.
Cadow. Waxaan rabaa tacsi inaan u diro intii dagaaladaas hore ku geeriyootay, dadkii ay ka dhinteen iyo intii ku shahiiday xasuuqii ay ka geysteen ciidamada Uganda degmada Hodan oo gaarayay in ka badan 100 qof oo dhimasho iyo dhaawacba. Xasuuqan iyo kuwii ka horreeyey oo geysteen ciidankaasu ayaa ah kuwo lagula xisaabtami doono. Aadna moodo falalkaas inay ka barteen ciidamadii Tigreega, ayagoo xasuuqa dadka rayidka ah ku dhaqaaqa mar kasta oo ay kooxaha la dagaalamayaa qarax u geystaan ciidamadooda, kooxahaas oo aan dan ka lahayn dadka rayidka ah oo ay dhexdiisa qaraxyada ka geysanayaan.
Sidoo kale Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni in ciidamadiisa si deg dega ugala baxo ciidda dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Uganda Museveni oo aan isnaqaano waxaan u soo jeedinayaa inuu si deg dega ugala baxo ciidamadiisa dalkeena.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa u digay Ururka Midowda Afrika in ciidamadooda aysan u soo dirin dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay Soomaaliya haatan u baahnayn ciidamo dalka dibaddiisa ka yimaada. Waa kan mar kale Mister Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Sidoo kale ururka African Union la leeyahay waxaan uga digaynaa inuusan u soo dirsan ciidan kale dalka Soomaaliya. Looma baahna, Soomaaliya uma baahna ciidamo Afrika iyo adduunka kale midna ka yimaada. Saasoo kale Qaramada Midoobay iyo Ban Ki-moon waxaan ku leenahay shacbiga iyagu uma baahna ciidamo xasuuqo oo dambe oo xoola ku qaata xasuuqooda. Waa isku filan yahay dalkiisa iyo dadkiisa ku filan ciidamo daacad u ah dalkooda na waa la helayaa waana la hayaa. Shacbiga Soomaaliyeed weli wuxuu xusuusan yahay oo nabarkii ku dhacay weli xanuunkiisu hayaa dadkii Soomaaliyeed oo ciidamada Tigreegu ay xasuuqeen oo ka badnaa 18,000 oo qof oo dhimashada ah iyo 52,000 oo qof oo dhaawac ah muddadii u dhexaysay 2007-dii iyo 2008-dii. Xasuuq dambe oo Uganda iyo ciidan kale midna uu u geystaan u dulqaadan maayo shacbiga Soomaaliyeed meelu joogaba.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu soo dhoweeyey madaxweynaha haatan la doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna sheegay inay waajibkooda ay u gutaan si waafaqsan shareecada Islaamka. Wuxuuna sheegay in laga sugayo dejinta barakacayaasha iyo in la dhammaystira arrimaha dib u heshiisiinta aan weli midaysnayn.
Maamulka cusub ee madaxweynihiisu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu soo doortay Jabuuti waa soo dhoweynaynaa. Waxaa laga sugayaa oo kale in lasii ambaqaado dib u heshiisiinta guud ee dalka iyo midda u gaarka ah kooxaha ka tirsan maxaakiimta Islaamka ah oo aan weli midaysnayn. Waxaa laga sugayaa in loo howlgalo sidii maxkamad Soomaaliyeed iyo mid adduunkaba loo soo taagi lahaa dembiilayaashii xasuuqa aadanaha ka geystay dalkeena, kuwaas oo ay ugu horreeyaan George W. Bush, Meles Zenawi, Cabdulaahi Yuusuf iyo dhammaantood intii ku taageertay gacantana ka geysatay xasuuqii dadweynaha Soomaaliyeed intii ka horreysay iyo muddadii ka dambaysay soo gelitaankii ciidamada Tigreega ee dalka, kuwaas dhibaatadaa geystay oo ay ka midka yihiin dagaal oogayaashii 19-ka sano aafeeyey dalka iyo xubnaha baarlamaanku sheegga oo u codeeyey in la keeno dalka ciidanka cadowga Tigreega.
Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ka hadlay ciidamada Itoobiya ee soo gaara xadka Kalabeer, waxa uuna yidhi:
Ciidankaas Oo aan weli ka dhammaan dalkeenna, qaarkiisna ay ku sugan yihiin hadda qayb ka mida gobolka Hiiraan. Marmarsiinyo weeye. Jamhuuriyadda Soomaaliya taaka ay leedahay sooma geli karto, hadday soo gashana waa gardarro. Waxay ku kala duwan yihiin, Xamar waa caasimaddii, laakiin Xamar iyo Kalabayr labaduba waa dal Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed baana leh. Itoobiyana inay soo gasho waa ku gardaran tahay, inay ka baxdaa weeye, inay dalkii ay muxuu ahaay joogtay iyo kii ay xoogga ku haysatay hadday joogayso, ciduna uguma socoto halkaasi, halkaa inay joogaan weeye.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ah guddoomiyaha isbahaysiga dib u xoreynta dalka Soomaaliya garabka Asmara.
Waxa waajibku yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa la doortay, markii horena maxaakimta madaxdeeda ayuu ahaa oo raggii u halgamayey xoreynta dalka in laga xoreeyo Tigreega ayuu ahaa. Wuxuu xaq u leeyahay, dadka shacbiga Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin, asaga iyo maamulka uu dhisahayo in la siiyo wakti ay wax ku qabtaan. Markaa ka bacdi hadday wax qaban waayaan ayaa la dhihi karaa wax ma qaban, hadday wax qabtaanna markaasaa la loo muxuu la taageeri karaa. Laakiin in laga horgeeyo ma rabno iyo ima cuntanto waa midii qabqablayaasha dagaalka oo kale ma qabo. Waxaan qabaa ciddii khilaaf ka dhaxeeyo oo ay suurowdo raggaas hadda ama Eritrea jooga ama maxaakiimta gudaha joogta laftigooda, hadalka sidaan u yidhi in inta la sameeyo sida diinta Islaamku na farayso, sida Qur-aanka Ilaahay na farayo, sida xadiiska rasuulku na farayo, inta laysu tago in laysu tanaasulo oo danta ummadda Soomaaliyeed laga hormariyo danta shakhsiga ah iyo hebel baan jecelahay iyo hebel baan neceba. Laga bilaabo Sheekh Shariif, Sheekh Xasan Daahir Aweys, dhammaantood inay sidaas ku dhaqaaqaan iyagoo ah culimmadii sidii diintu rabto oo Qur-aankeennu rabo oo xadiiskeennu rabo ah in laysu tanaasulo, la heshiiyo, gacmaha la ysqabsado, cadowga dalka laga ilaaliyo, ummadda la mideeyo, dhibaatadii dadkii gaartay laga dhayo, oo taasoo qaadan doonta siniin badan.
Yaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana loo jeedinaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in lagu caleemo saaro dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo talooyin aada u fara badan ay ka soo yeerayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, kuwaasoo dhammaantood ku wada socda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo ay maalintii shalayto ahaana ay banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweynaha cusub ay ka dhaceen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa looga fadhiyaa inuu wada kulamo la yeesho mucaaradka kasoo horjeeda dhammaan xukuumaddiisa, kuwaasoo ku kala sugan Asmara iyo qaar ka tirsan oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolooyinka dalka Soomaaliya uu dhammaan uu ka kooban yahay. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, Alqaahira.